Warkaa la joogaa. Marxaba ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xalay ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shir maanta magaalada Garowe uga bilaabanaya madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo sheegay inay xoreynayaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay dagaal ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida qeybo ka mid a. Guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne. Baraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dadkii ugu badnaa oo ku gurya beelay daadad ka dhacay dalka Yemen.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 25-ka bishii sideedaad oga sanada 2020, maalinimo Talaada. Aynu ku bilownay taliyo hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xubinka xisbiga UPD ayaa ka warbixiyey kulan shalay galab ilaa xalay dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliya Sanbaloolshe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulankan uu ahaa booqasho sharafeed iyo salaan uu soo codsaday taliyaha nabad sugidda, balse aanu ahayn mid siyaasadeed sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in taliyaha uu isku dayay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu arrimaha siyaasadda kala hadlo maadaama xilli doorasho lagu jiro, hase ahaatee uu sheegay in ciidamada nabad sugidda ay arrimaha siyaasadda faraha kala baxdo xilliga kala guurka ah kana shaqayso amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in mowqifka madasha xisbiyada qaran iyo UPD marnaba aysan markaasi wax dhici kara ahayn in dowlad wadaag ah la dhiso, balse loo baahan yahay in dib u heshiisiin iyo doorasho la aado.
Arrinkaas waa jira in taliyihii nabad sugidda uu booqasho sharafeed ama salaan uu ugu tegay gurigiisa, kuwankana kulan asaga uu soo ii sheeg maxaan ku dhahaa codsade ayuu ahaa. Mid hadda aan siyaasadaysnayn oo wuxuu ahaa shaksi ah oo iswaraysi guud ah. Dabcan markii madaxweynaha iyo taliyuhu ay salaantii guud dhamaystayna, taliyuhu dabcan wuxuu isku dayay in uu arrimaha siyaasadda ee taagan madaxweynaha kala hadlo. Madaxweynahana talada siiyey waxay tahay bacdama xilli doorasho lagu jiro, dalkana jahwareer siyaasadeed uu ka jiro, ciidamada dalka guud ahaan khaasatan nabad sugidda ee arrimaha siyaasadda faraha kala baxdo, xilligan kala guurkaana keliya ay ka shaqayso sugidda ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Weli shirka maxaan ku dhahaa, shirku shir official ma ahayn, shirku si private ayuu ahaa. Faahfaahinadiisana gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa. Wax weyn oo intaas ka baxsan layskuma soo qaadin. Meelaha qaarkood dadka tuna wuxuu qabaa in bacdama hadda xukuumad aysan jirin, ra-iisul wasaare aan la magacaabin, arrimahaas laysku soo qaadi karo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rabaa inaan caddeeyo anoo ku hadlaya magaca xisbiga UPD inaan arrimahaas laysku soo qaadin. Haddii laysku soo qaadana aan laga hoos qaadin taliya nabad sugidda. Dabcan message madaxweynuhu ahaa dalka inuusan khalkhal siyaasadeed u baahnayn, doorashada lagu ballansiyaa si nabada loo qabto, nabad sugidda guud ahaan iyo ciidamadana ay siyaasadda faraha kala baxaan. Maxaan ku dhahaa, wixii hadda ka dambeeyana ammaanka si oo maxaan ku dhahaa fiican loo sugo, sumcadda ciidamadana la ilaaliyo iyo kalsoonida ciidamada shacabka ay ku qabaan. Arrinkaas waa wax ka jira lama arko. Waa dhici kartaa si oo Maxaan ku dhahaa, dulmara arrinkaas in la isugu soo qaaday, laakiin marnaba ma dhacayso. Mowqifka Madasha Xisbiyada Qaran iyo ka UPD na kamid maahan in dowlad wadaaga la dhiso. Waxaa keliya oo maanta waddanka ka furan waxay tahay dib u heshiisiin iyo doorasho in la aado. Arrinkaasuna arrin wax ka jiraan maaha. Shirkana dee saan idiin sheegay, shirkana waa shir private ah, shir official ma ahan. Hadda waa la socotaa Fahad iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna inay saaxiibo hore ahaan jireen. Malahana waxaa iska dhici kartaa de in oon wixii hadda ka dambeeya oon, maxaan ku dhahaa, oon qaboojin iyo wadankii doorasho gelayaahe yaanan meel cidlaa la iska dilin iyo, maxaan ku dhahaa, isxogwaraysi inuu iska yahay. Wixii faahfaahina gadaala official laga soo sheegi doonaa, laakiin wax hadda weyn oo siyaasadahoo laga wada hadlay oo Fahad iyo madaxweynuhuna ka wada hadli karaa ma jiraan.
Taliyo hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayuu ahaa. Waxa uu ka waramayay kulankii madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland maanta waxaa ka bilaabanaya shirar iyo kulamo kala duwan oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Labada hogaamiye ee waxgaradka deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu wadaa inay si qoto dheer uga hadlaan qodobadii kasoo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa ka qayb noqon doona siyaasiyiinta iyo waxgaradka ugu waaweyn deegaanada maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul goboleed ayaa horey waxa ay u soo saareen ugana soo horjeesteen qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu soo dhaweeyey ama lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, laguna heshiiyey ama looga heshiiyey hanaanka doorashooyinka ee dalka. Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay mirihii kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay lagu qabtay fagaaraha Shiirkole ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay kasoo qeyb galeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha golaha wakiilada Maxamed Nuur Gacal, xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug oo munaasabada ka jeediyey khudbad ayaa sheegay in Galmudug ay guulo ka gaartay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay kasoo baxeen qodobo ku aadan hanaanka doorashooyinka ee dalka. Qoorqoor ayaa sidoo kale tilmaamay in Galmudug ay qaadi doonto howlgallo waaweyn oo Al-Shabaab looga saarayo degmooyinka ay weli gacanta ku hayaan ee ku yaala Galgaduud iyo Mudug, waxaana uu markaasi xusay in loo baahan yahay in la taageero shacabka ama inay taageeraan shacabku si loogu guuleysto in degmooyinka Xaradheere, Ceelbuur iyo Ceeldheere dib lagu soo celiyo gacanta maamulka Galmudug. Guddiga gurmadka iyo ka hortagga fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa kulan waxa ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaale, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey.
Waa tahay dhegeystayaal, raalli ahaada, codkaasi cilad farsamo oo ku timid, dib ayaan ugu soo laaban doonaa haddii eebaha awoodda raalli ka noqdo. Inta la xaqiijiyo, hal ruux ayaa la sheegay inuu ku dhintay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen dagaal u dhexeeya laba beelood oo markaasi ka dhacay deegaanka Garasle oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in waa intaasi ku darayaan in dhammaan isgaarsiinta deegaanka Garasle ee uu dagaalku ka dhacay ay maqan tahay, sidoo kalena uu jiro hub uruursi ay wadaan labada maleeshiya beeleed ee dagaalamaya. Xubno ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay ku baxeen deegaanka uu dagaal beeleedku ka socdo, waxaana la filayaa in ciidamo la kala dhex dhigo maleeshiyaadka dagaalamaya. Xaaladda deegaanka Garasle oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana kacsan, waxaana dagaalka ka dhacay uu yahay mid dhowrkii sano ee lasoo dhaafay soo laalaabtay. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraanweyn. Bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Sida ay sheegtay hay-adda UNHCR, dad lagu qiyaasay 300,000 ayaa ku guryo iyo xoolo beelay Daadad ka dhacay dalka Yemen 3dii bil ee ugu dambeysay. Dadkan ayaa badankoodu waxay hore u sameeyey ama u saameeyey colaadda dalka Yemen ka jirta, waxaana hadda ugu darsoomay daadadkan faraha badan. Meelaha ugu badan oo xitaa ay ku dhinteen dad ka badan 148 qof ayaa waxaa ka mid ah Marib, Amraan iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan waddanka Yemen. Yemen oo iminka ku jirta dagaal 5 sano jirsada, waxaa UNHCR ay sheegtay in 80% dadka ku nool ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn intaas ayuu ka ogyahay saaxiibayaal. Inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.